فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب لا، أي هذا كان باب عمل الله، laa camalfalkeeda baabkiisi weyn, amba baabu camalillaah, laa camalfalkeeda baabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu, kani meeshii lagaga hadlayay weeyaan. Waxaynu ku soo dhex jirnay mansuubaat lasmaa. Waxaynu soo marnay toddoba ka mida mansuubaadkii. Halkan wuxuu ka bilaabayaa kii sideedaad. Waxaynu soo marnay almafcuulu bihi, almasdaru, darfu zamaani, darfu lmakaani, alxaalu, altamyiizu iyo almustathnaa fii bacdi axwaalihi. Halkan wuxuu ka bilaabayaa mansuubaadka kii sideedaad, waa ismullaah, laa ismigeeda. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa laa iyo qaabkay u camal falayso. Ninbaa halkan macnaynayo, markaasaa wuxuu yidhi: baabun haadaakani baabun, baab weeyaan, laa maya baab maaha. Sidaa looma jeeda, waxaa laga wadaa waa baabkii lagaga hadlayay camalfalka laa. Laba arrimood buu baabkani ka hadlaya. Arrinka ugu horeeya waxaa weeyaan laa camalfalkeed, sida aan cunwaanka kusoo qadarayba. Arrinka labaad waxaa weeyaan shuruudaha ay laa ku camalfalayso. Waa labada arrimood. Kow, camalu laa, laa camalfalkeeda waxay qabanayso ee ay samaynayso. Laba, shuruudu camalillaah, laa shuruudaha ay ku camalfasho. Waxa uu yihi sheekhu: iclam, waxaad ogaataa, anna laa, laa tansibu, inay nasbinayso ogow, annakiraati, nakirooyinka, bikayri tanwiinin, tanwiin la-aanteed ay nasbinayso. Idaa wakhtigii bay nasbinaysaa baasharad ay toos ula xidhiidhsato oo ay ku xigsato annakirata, nakirada, walxaal bay ku xigsatay nakirada lam tatakarar, aanay soo noqnoqonin, laa, laa aanay soo noqnoqonin. Wadaalika mithaal naxwu laa rajula, wax nini, fi daari, daarta kuma sugnaanin oo kale weyn. Fain lam tubaashirhaa, fain lam tubaashir, haddaanay ku xigsanin, hiya laadii haa nakiradii haddaanay ku xigsanin, wajaba, waxaa waajibaya alrafcu, nakiradii in la rafciyo. Wa wajaba, waxaa kaloo waajibaya takraaru laa, laa soo celcelinteeda. Wadaalika mithaal naxwu laa fi daari, daarta kuma sugnaanin, rajulun wax nina, walamra'atun, iyo wax haweenaya toona. Fa in takararat, hadday soo noqnoqoto laa, laa hadday soo noqnoqoto, jaaza, waxaa bannaanaanaya icmaaluhaa, camalsiinteeda, iyo wa ilqaa'uhaa, camal halaynteeda, labadu way bannaanaanayaan. Fa in shi'ta, haddaad doonto, qulta, waxaad odhanaysaa: laa rajula, wax nini, fi daari, daarta kuma sugnaanin, walamra'ata, wax haweenayna kuma sugnaan ayaad odhanaysaa. Wain shi'ta, haddaad doontidna, qulta, waxaad odhanaysaa: laa rajulun, wax nin, fi daari, daarta kuma sugnaanin, walamra'atun, wax haweenay toona kuma sugnaan. Labada arrimood baab ka hadlaya: laa camalfalkeeda waxay qabanayso kow, iyo shuruudaha ay ku camalfalayso. Arrinka hore, laa camalka ay qabanaysaa waxa weeyaan camalkii ay qaban jirtay inna. Waxaa la yidhaahdaa waa laa naafiyatu liljinsi bay dhahdaa, tacmalu camala inna, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Jinsigay anfidaa, waxay u camal fashaa sidii ay u camal fali jirtay inna, ismigay nasbisaa, khabarkana way rafcisaa. Waxay ka mid tahay min akhawaati inna, inna akhawaadkeedii ayay ka mid tahay. Inna maxay qaban jirtay? Ismigana way nasbin jirtay, khabarkana way rafcin jirtay. Laana sidii oo kale u camal falaysa.
Mubtadihii khabar bay gelaysaa. Ee mubtadihii khabarkii markay gasho, mubtadihii way nasbinaysaa, ismina way ka dhiganaysaa, khabarkiina way rafcinaysaa, khabarna way ka dhiganaysaa. Laakiin waxay kaga duwan tahay laadani inna, waxay kaga duwan tahay inna way camal falaysay bilaa shuruud ayay ku camal falaysay. Laadanise waxay ku camal fashaa shuruud bay ku camal fashaa. Sidaa daraaddeed baa sheekhu baab gaara ayuu u sameeyey, muu raacinin inna wa akhawaatuha. Ila inna wa akhawaatuha lixdii xaraf aynu soo marnay waxay ahaayeen, soo maha? Tansibu lisma wa tarfacu lkhabara oo biduuni shuruudin, wax shuruudoo loo shardinayay may jirin. Mubtadihi khabarba hadday galaan, mubtadaha way nasbinayeen, ismi bayna ka dhiganayeen, khabarkana way rafcinayeen, khabarna way ka dhiganayeen, iyadoon wax shardiya loo dhigay. Laadanaa timid, soo maaha? Mubtadaha iyo khabarka markay gelaysa ee mubtadaha ay nasbinaysa, ismi ay ka dhiganayso, khabarkana ay rafcinayso, ee khabar ay ka dhiganayso, shuruudaa loo dhigaa. Ilaa lix shardi baa loo dhigaa, laakiin sheekheennu saddex shardi ayuu ka sheegay. Arrinkaa way kaga duwan tahay laadani inna, way kaga duwan tahay. Arrin labaadna way kaga duwan tahay oo aynu sheegi doono, oo ismigeedu wuxuu noqdaa waxyaabo gaara ayuu noqdaa ismigeedu. Isagoo markaa taa musanifku ka hadlaya ayaa waxa uu ku yidhi: iclam ana laa tansibu nakiraati bigayri tanwiinin. Waxaad ogaataa buu yihi laadani inay nakiradii nasbinayso iyadoo nakiradaasi ay noqonayso mid la binaynayo oo aan la tanwiininayn. Kadibna wuxuu u tallaabay inuu ka hadlo shuruudihii ay ku camalfalaysay laadani ee ismiga ay ku nasbinaysay, khabarkana ay ku rafcinaysay. Shuruudahaasi waa saddex shardi. Waa arrinkii labaad ee baabkuu ka hadlayay. Saddexdaas shardi, shardiga ugu horreeya waxaa weeyaan ismigeeda iyo khabarkeeduba waa inay nakiro noqdaan. Laadan ismigeeda iyo khabarkeeduba waa inay nakiro noqdaan. Shardiga hore waa ka. Shardiga labaad waxaa weeyaan laada iyo ismigeedu waa inay isku xigaan oo aan loo dhaxaynin. Kaasina waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan laadu inaanay soo noqnoqonin. Saddexdaa shardi wey. Saddexdaba isagaa inoo sheegay. Laada ismigeeda iyo khabarkeeduba waa inay yihiin nakira baynu, an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayni. Ismigeeda iyo khabarkeedu waa inay nakiro noqdaan. Sheekhaa sheegay, muxuu ku yidhi? Tansibu annakiraati miyaan odhan? Nakiraadkunbay nasbisaa. Waa shardiga hore. Ismigeeduna waa inuu nakiro yahay, khabarkeeduna waa inuu nakiro yahay. Arrintaa miyaa loo shardiyi jiray inna wa akhawaatuha? Dee inna wa akhawaatuha macrifana way ku camalfali jireen, nakirana way ku camalfali jireen. Kaas waa shardi. Shardiga labaad, laada iyo ismigeedu waa inay isku xigaan, oo laadii marka la sheego waa in toos loogu xigsiiyo ismigii. Laada iyo ismiga waa inaan loo dhaxaynin. Waxaa la diidayaa laada iyo ismiga inuu khabarku kala dhex galo, laada khabarkeedii inuu soo hormaro oo laadii uu ku xigsado, ismigeediina uu dib dhaco oo khabarka uu ka dambeeyo. Taasaan la ogolayn. Haddii sidaasi ay dhacdo, laadu ma camal falaysee. Shardigaas looma shardin jirin dee inna wa akhawaatuha. Inna wa akhawaatuha way camal falaysay haddii ismigeedu uu soo hormaro oo khabarku uu dambeeyo, iyo hadduu khabarku soo hormaro ismigu uu dambeeyo, labada jeer bay camal falaysay. Kaasina waa shardiga labaad. Shardigaa labaad halkuu ku sheegay? Idaa baasharat annakirata, ismiga waa inay ku xigsato laadu. Waxaa yimid shardiga saddexaad, laadu waa inaanay soo noqnoqon. Walam tatakarar laa soo kuma odhan. Laadu waa inaanay soo noqnoqon, oo waxaa la diidayaa laa iyo ismigeed inta la sheego in lagu soo cadfo laa kale iyo ismigeedii. Taa lama ogola. Ee laadii waa inaanay soo noqnoqon. Saddexdaa shardi ayaa la shardinaya. Bal hadda u fiirso, saddexdaa shardi haddii la waayo waxa dhacaya waynu sheegi doonaa. Intaa horta macnaheeda fahm. Wuxuu idhi: iclam, waxaad ogaataa, anna laa, xarafka laa, waa dee laadii annaafiya liljinsi, Tansibu inay nasbinayso, ogow, laadaasi annakiraati, nakirooyinka ayay nasbinaysaa. Maxaynu shardinay? Ismigeeda iyo khabarkeedu waa inay yihiin nakiro, waa inay yihiin bikayri tanwiinin, tanwiin la'aanteedna ay nasbinayso. Macnaha ismigeedu waa mabniyo, mucrab maaho, lama tanwiiniyo. Dib baynu ka sheegi doonaa. Kaas waa shardi. Idaa waktigii ayay nakirooyinka nasbinaysaa baasharad ay ku xigsato hiya laadii ay ku xigsato oo ay toos ula xidhiidhsato annakirata nakirada. Waa shardigii labaad. Maxaynu nidhi shardiga labaad muxuu ahaa? An yakuuna ismuhaa muttasilan biha, ismigeedu waa inuu la xidhiidhsado laada, oo laada iyo ismigeeda waa inaanu khabarku kala dhex gelin. Waa shardiga labaad. Walxaal ayay nakiradii ku xigsatay lam tatakarar aanay soo noqnoqonin laa, laa aanay soo noqnoqonin. Waa shardigii saddexaad. Wadaalikaan ku mihaaliye naxwu laa rajula, wax nini, fi daari, daarta kuma sugnaanin oo kale weeye. Hadda halkaa u fiirsada, laa rajula fi daari, laadaasi waa naafiyatun liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Ismigii bay nasbinaysaa, khabarkiina way rafcinaysaa. Ismigeedii waa rajula, soo ma aragtaan? Khabarkeediina waa jaar iyo majruuro fi daari, ilan khabarka qaybihiisa wadigii soo maray. Oo laadaasi way camal fashay. Maxay ku camal fashay? Dee shuruudihii baa laga helay, saddexdii shardi waa laga helay. Kow, ismigeedii soo ma aragtaan waa nakire rajula, khabarkii isagu jaar iyo majruur buu noqday. Hadduu mufrad ahaan lahaa nakiruu noqon lahaa. Shardigii hore waa laga helay. Shardigii labaadna waa laga helayoo laada iyo ismigeedu way isku xigaan, laa rajula, khabarkuna wuu ka sii dambeeya. Shardigii saddexaadna waa laga helayoo laadii may soo noqnoqon, laa rajula fi daari walamra'ata lama odhan. Maxaa la odhanaya marka la icraabayo? Laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, mabniyun cala sukuun, laa maxala laha min alicraab, amba laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfu. Rajula ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin. Ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin. Fi daari fi xarfu jarin, addaari ismun majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif, waljaaru walmajruuru fii maxali rafcin khabaru laa. Soo maha? Waa kaa. Laadani ismigeedu wuxuu noqdaa saddex shay unbuu noqdaa. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay laadani inna ay kaga duwan tahay maxaa ka mid ah? Inna waa akhawaatuha, lixdii xarafee la isku odhan jiray bilaa shuruud bay ku camalfali jireen, soo ma? Oo ismigana ay ku nasbin jireen, khabarkana ay ku rafcin jireen. Laakiin laadani ee markay ismiga nasbinaysa khabarkana rafcinayso, dee shuruud baa loo dhigaa lixoo sheekhu uu ka soo qaatay, saddex uu ka soo qaatay. Arrinkaa way kaga duwantahay laa inna, way kaga duwan tahay. Arrin labaadna way kaga duwan tahayoo lixdii xarafee aynu soo marnay ee inna wa akhawaatuha ismigoodu wuxuu doonuu noqon jiray, khabarkooduna wuxuu doono ayuu noqon jiray oo ka mida qaybihii khabarka. Hase yeeshee laadan ismigeedu saddex shay mid ka mida unbuu noqdaa. Halkaa u fiirsada, saddex shay mid ka mida unbuu noqdaa. Mufrad wuu noqdaa, mudaafna wuu noqdaa, mushabbahun bilmudaafna wuu noqdaa. Saddexdaas unbuu noqdaa. Halka inna waa akhawaatuha ismigoodu wuxuu doonuu noqon. Mufrad buu noqdaa. Mufrad waxaa laga wadaa fii baabi laa walmunaada, horaan idinku soo sheegay, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaafna ahayn mudaafna aan shabihin. Dib baan ka sheegi doonaa baabka munaadaha oo looga jeedo sideeddii ismiga daahirkaba looga jeedo. Laadan ismigeedu mufradka uu noqon karaa. Mufradna maxaa laga wadaa? Waa waxaan mudaafna ahayn mudaafna shabahayn. Haddaynu hadalka soo koobnana waa sideeddii ismiga daahirku. Halkan maxay ku guda jiraan? Mufradkay ku guda jiraan. Mufradkii munsarifka, mufradkii hayru munsarifka, jamcu tagsiirkii munsarifka, jamcu tagsiirkii hayru munsarifka, jamcu lmu'anathi saalim, musanihii, jamcu lmudakari saalim, al asmaa'u lkhamsa Ayaa laga reebaya oo iyagu mudaafka ka mid noqonaya. Waxaa kalou noqdaa ismiga laa mudaafna uu noqdaa, shay la idaafaynayo. Waxaa kaluu noqdaa mushabbahun bilmudaaf, kaa mudaafkee la idaafaynayo mid shabahaya, oo isaga aynaan sharaxaynin buu meelo kale uu inoogu iman doono insha Allahu tacala. Ismiga laa hadduu noqdo mufrad, iska ilaaliya. Mufrad maxaa la yidhaahdaa baan ku idhi? Waa waxaan mudaafna ahayn, mudaafna shabahayn, oo looga jeedo sideeddii ismiga daahirkoo laga reebay al asmaaulkhamsa. Al asmaaulkhamsa iyagu waa mudaaf, mudaafkay ka mid yihiin iyagu. Toddobadii kaleba halkan mufradkay ka mid yihiin. Ismiga laa marka uu mufrad noqdo, halkaa u fiirsada, ismiga laa markuu mufrad noqdo mabni ayaa laga dhigaya, waa la binaynaya. Waxaana lagu binaynayaa wixii lagu nasbin jiray markuu mucrabka ahaa, soo ma garanaysaan? Wixii baa lagu binaynaya. Ismiga laa hadduu mufrad noqdo baan ku idhi waa la binaynayaa, mabni buu noqonaya. Waayo maxaa lagu binaynayaa? Waxaa lagu binaynayaa calaa maa yunsabu bihi low kaana mucraban, wixii lagu nasbin jiray markuu mucrabkaa. Oo markuu mucrabkaa maxaa lagu nasbin jiray? Meelihii fatxada lagu nasbin jiray fatxaa lagu binaynaya. Mufrad munsarif, mufrad hayru munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiir hayru munsarif, soo ma garanaysaan? Afartaa fatxaa lagu binaynaya. Hadduu ismiga laa afartaa mid ka mida uu noqdo, fatxaa lagu binaynaya. Kow, meelihii kasrada lagu nasbin jiray kasraa lagu binaynaya. Jamculmu'anasi saalim maxaa lagu nasbin jiray? Kasra, soo maha? Ismiga laa hadduu noqdo jamculmu'anasi saalim kasraa lagu binaynaya. Laa muslimaati xaadiraatun baa la odhanaya. Waayo meelihii ya-da lagu nasbin jiray ya baa lagu binaynaya. Oo ya-du goormay calaamatu nasbi noqon jirtay? Musanaha iyo jamculmudakari saalim maxaa lagu nasbin jiray? Ya baa lagu nasbin jiray, soo mahayn? Ismigii laa hadduu noqdo musanne ambaba jamculmudakari saalim uu noqdo, waxaa lagu binaynayaa ya baa lagu binaynaya. Laa muslimayni qaa'imaani baa la odhanaya, iyo laa muslimiina qaa'imuuna, saasaa la odhanaya. Ismiga laa hadduu mufrad noqdo, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, oo looga jeedo sideeddii ismiga daahirkoo laga reebay al asmaa'ul khamsa, xukunkiisu wuxuu noqonayaa mebni. Waa kow. Maxaa lagu binaynayaa? Waxaa lagu binaynayaa wixii lagu nasbin jiray markuu mucrabka ahaa, oo fatxa ah amba kasra ah amba ya-a. Waxaanu noqonayaa fii maxalli nasbin. Bal tusaalahan uu ina siiye eega: laa rajula fi daari. Rajula ismigii laa mufrad buu noqday, mudaafna maaha, mushabahun bilmudaafna maaha, waaba mufrad munsarifa weliba, soo maha? Haa, waa la bineeyey. Maxaa lagu bineeyey? Dee mufradka munsarifkaa maxaa lagu nasbin jiray? Fatxa, soo mahayn? Fatxadii baa lagu bineeyey. Laa rajula fi daari, kaa xaggaa u dhig. Laba, ismiga laa haddii uu noqdo mudaaf iyo hadduu noqdo mushabahun bilmudaaf, labadaa jeerna wuxuu noqonayaa mucrab mansuuba. Caadi buu mansuubu noqonaya, mucrab mansuubu noqonaya, mabni ma noqonaya. Laa saaxiba cilmin mamquutun. Laa saaxiba cilmin, cilmi nin u saaxiibi, mamquutun nin la nacama. U fiirsada: laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma watarfacu alkhabar, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Saaxiba ismu laa mansuubun billah wacalaamatu nasbi fatxatun ظaahiratun cala aakhirihi, wa huwa mudaaf, cilmin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratun ظaahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Mamquutun khabaru laa marfuucun billah wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Mushabahun bilmudaaf haddii ismiga la uu noqdona mucrab mansuuba ayuu noqonaya, oo waxaa la odhanayaa laa qabiixan ficluhu maxmuudun. Laa qabiixan mid wuxuu yahay ficluhu falkiisu maxmuudun nin la mahadiye maaha, de waa musiibo. Laa qabiixan, laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lismu watarfacu alkhabar, mabniyun cala sukun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Qabiixan ismu llah mansuubun billah wacalaamatu nasbihi fatxatun ظaahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Ficluhu waa faacilkii qabiix, ila waa sifa mushabahaad, waa faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatun ظaahiratun cala aakhirihi wahuwa mudaaf walhaau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli jarri mudaaf ilayh. Xaggaa u dhig.
Maxmuudun khabaru laa marfuucun billah wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhiri lianna ismu mufradun munsarifun. Ismigii laa markaa muxuu noqday? Saddexdaa qaybood buu noqday. Saddexda qaybood kuu doono ha noqday, ismigan laa horta waa mansuub, laakiin ma maxalkuu ka nasbisan yahay mise waxa weeyaan mucrab mansuuba? Waxaynu nidhi ismiga laa hadduu noqdo mufrad, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waa mabni, waxaa lagu binaynaya wixii lagu nasbin jiray markuu mucrabkaa, laakiin waa fii maxalli nasbin. Haddii uu noqdo ismiga laa mudaaf iyo mushabahun bilmudaafna muxuu noqonaya? Mucrab mansuuba buu noqonaya. Saddexdaa qaybood buu noqonaya ismiga laa. Laakiin sheekheenu wuxuu ka hadlay ismigii laa oo mufrada buu ka hadlay. Dee ismiga laa hadduu mufrad yahay waa mabni, waxaa lagu binaynaya wixii lagu nasbin jiray, waana fii maxalli nasbin, soo ma? Kaasunbuu ka hadlay. Saddexdaa shardi baanay ku camal falaysaa laa. Saddexdaa shardi maxay ahaayeen? Ismigeedu iyo khabarkeedu waa inay noqdaan nakirateyn. Kow, ismigeedu waa inuu ku xigsado laada, oo laada iyo ismigeedu waa inay isku xigaane, waa inaanu khabarku u dhaxayn, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad muxuu ahaa? Laadu waa inaanay soo noqnoqon. Shuruudahan haddii la waaye ka warramo. Shardiga ugu horreeya soo qaado. Waxaynu nidhi laada ismigeeda iyo khabarkeedu waa inay noqdaan nakiro, soo maha? Laadu hadday macrifo gasho ka war. Laadu hadday macrifo gasho laba arrimood baa waajibaya. Kow, arrinka hore waxaa weeyaan in laadaasi aanay camal falin, ismigeedii wuxuu iska noqonayaa mubtade marfuuca, khabarkeediina mubtadahaasuu khabar u noqonaya. Arrinkaasi wuu waajibaya, laadii ma camal falayso. Arrin labaadna wuu waajibayaayo laadii in la soo celceliyo. Labada arrimood baa waajibaya haddii shardiga hore buro. Shardiga hore muxuu ahaa? Ismigeedii iyo khabarkeedu waa inay nakiro noqdaan, soo ma? Shardigaasi hadduu buro laba arrimood baa waajibaya. Labada arrimood waxaa weeyaan: kow, laadii waa inaanay camal falin. Laadii waa inaanay camal falin, ilaan macrifay gashay, inay nakiro gashana shardigu u ahaa. Oo markay camal fali weydo ismigeedii waxaa laga dhigayaa waa kaa macrifada noqday, mubtade marfuuca laga dhigaya. Laada khabarkeediina mubtadahaas khabar looga dhigay. Arrinta labaadee waajibaysaa laadii inay soo noqnoqoto. Labada arrimood baa waajibay. Laa rajula fi daari baa hayde, haddii halkaa Zayd aad ka dhigta ka war, oo dee Zayd waa macrifa, soo maha? Labada arrimood baa kugu waajibaya. Laa zaydun fi daari, inaad laadii camal halayso isla markaana aad soo celceliso. Laa zaydun fi daari walaa camrun, labadaasaa waajibay. Laa naafiyatu liljinsi bay ahayd, tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Imika laakiin waa mulqaatun laa camala laha bay noqonaysaa, ma camal falayso. Zaydun mubtade marfuuca weya. Fi daari, fi waa xarfu jirna, addaari ism majruur, waljaaru walmajruur fi maxalli rafcin khabarulmubtade. Walaa camrun alwaawu xarfu cadfin, laa naafiyatun liljinsi mulqaatun laa camala laha. Camruna waa macduufun calaa Zayd, walmacduufu cala almarfuuci marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala akhir lianna ismu mufradun musarrif. Shardiga hore haddii la waayo labada arrimood baa waajibay. Shardiga labaad muxuu ahaa? Laada ismigeeda iyo laada iyo ismigeedu waa inay isku xigaan, waa inaanu khabarku kala dhex gelin, soo mahayn? Haddii laada iyo ismigeeda khabarku uu kala dhex galo, markaana laba arrimood baa waajibay. Waa isla labadii arrimood ee waajibay shardigii hore markuu buray. Labada arrimood maxay ahaayeen? Kow, laadii inaanay camal falin oo ismigeedii mubtade marfuuca laga dhigay, khabarkeediina mubtadahaasa khabar looga dhigay. Laba, in laadii la soo celceliyo. Shardigaa labaad hadduu burana labada arrimood baa waajibay. Laa rajula fi daari, soo mahayn? Fi daarida laada ku xigsi, laa fi daari rajulun, ismigeedii waa inaad rafciso, isla markaas soo celi laadiyo wala mra'atun. Laa naafiya liljinsi ayay ahayd, mulqaatun laa camala laha, ma camal falayso. Fi daari jaar iyo majruurkaas fii maxalli rafcin khabarulmubtaday oo muqadama weya. Rajulunna waa mubtada mu'akhara. Wala mra'atun alwaawu xarfu cadfin, laadaasina waxay noqonaysaa mulqaatun laa camala laha, imra'atun macduufun calaa rajul, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc. Haddii shardigaa labaad uu burina labada arrimood ayaa waajibay.
Shardiga saddexaad muxuu ahaa? Laadu waa inaanay soo noqnoqonin, soo ma? Shardiga aada u fahma. Shardigaasi waxa weeyaan labadii shardiye horeba iyadoo la helay haddana waa inaan laadii la soo celcelin. Shardigaasi saas u yaalla, oo hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan laada ismigeedii iyo khabarkeedii oo nakiratayna kow, isla markaana laada iyo ismigeedii isku xiga oo xidhiidhsaday, iyadoo labadaa shardi la helay ayaa haddana shardigan saddexaad la dhigayaayo waa inaan laadii la soo celin. Shardigan saddexaad wuxuu buuxinayaa labadaa shardiye hore ayuu buuxinaya, shardi gaar u taagan maaha. Waxaa la diidayaa iyadoo labadii shardiye horeba la helay in shardigan saddexaad la waayo. Labadii shardiye hore waa la helay, ismigeedii khabarkeedii waa nakirateen kow. Ta labaad, laada ismigeedii wuu ku xiga oo laada iyo ismigeedii lama kala dhex gelin oo khabarka laguma kala soocin. Iyadoo labadaa shardiye hore la helay haddii laadu iskeed u soo noqnoqoto ka war, dee waajib maaha inay camal fasho. Labadii shardiye hore iyadoo la helay haddii shardigan saddexaad la waayo oo laadii la soo celceliyo, laba arrimood baa bannaanaanaya. Waa tan uu leeyahy jaaza icmaaluha wa ilqaa'uha. Iyadu waa jawaazu lamrayn, in la camal siiyaana way bannaanta, in la camal tiraana way bannaanta. Laa rajula fi ddaari walaa mra'ata. Laa rajula fi ddaari, labadii shardiye hore waa la helay. Laada ismigeedii waa nakira, soo ma? Laada iyo ismigeediina way isku xigaan. Laa rajula fi daari, shardiga saddexaadna waa in lagaa helo, laadii waa inaanad soo celin. Iyadoo labadaa shardiya hore la helay haddii laadii aad soo celiso, laba weji waa kuu bannaan: inaad camal siiso laadii, laa rajula fi daari walaa mra'ata, iyo inaad camal hallayso oo tirahdo laa rajulun fi daari walaa mra'atun. Shardigaas saddexaad haddii la waayo, labada arrimood waa bannaanaan. Labada arrimood waa maxay? In la camal siiyo iyo in la camal tiro oo camalkeedii la baabi'iyo. Shardiga saddexaadna waxa waa inaanay laadu soo noqnoqon. Hadday soo noqnoqoto markaa camal siinteeda iyo camal haleynteeda labaduba bannaanta. Soo noqnoqotona waxaa laga wadaa laada iyo ismigeedii ayaa waxaa lagu soo cadfaya laa kale iyo ismigeed. Soo noqnoqoshona saasaa laga wadaa. Isagaa ka hadlay intaaba. Wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana laa laa tansibu inay nasbinayso annakiraati nakirooyinka bikayri tanwiinin, tanwiin la'aanteed ay nasbinayso. Idaa wakhtigii bay nasbinaysaa nakirooyinkii baasharad ay ku xigsato hiya laadii ay ku xigsato annakirata nakiradii, walxaal bay ku xigsatay lam tatakarar aanay soo noqnoqonin laa. Naxwu laa rajula wax nini fi daari daarta kuma sugnaanin. Bal hadda u fiirsada shuruudihii hadday buraan ka waran. Fain lam tubaashir haddaanay ku xigsanin hiya laadii haa nakiradii haddaanay ku xigsanin, oo macnaheedu waxa weeye laada iyo ismigeedii nakirada ahaa baa la kala dhex galo, khabarkii baa kala dhex gala. Imise arrimood baa waajibay? Waa kuwan. Wajaba waxaa waajibaya arrafcu, nakiradii in la rafciyo oo mubtadanimo lagu rafciyo. Wa wajaba waxaa kaloo waajibaya takraaru laa, laana in la soo celceliyo. Laada iyo ismigeedu inay isku xigaan soo shardi maahan. Haddii laada iyo ismigeedii khabarku uu kala dhex galo, labada arrimood baa waajibaya. Kow, laada ismigeedii inaad rafciso, nakiradii inaad rafciso oo mubtadanimo aad ku rafciso, ilan laadii maba camal falayse. Laba, laadii inaad soo celceliso. Labada arrimood baa waajibay. Isla shardigii hore hadduu burana labadan arrimood baa waajibay. Shardigii labaadoo buray unbuu sheekhu ka hadlay, laakiin shardigii hore ee aynu shardinay laada ismigeedi iyo khabarkeedu waa inay nakiro noqdaan, shardigaasina hadduu buro oo laadii ay gasho macrifo, iyadana labadan arrimood baa waajibay. Kow, laada ismigeedii inaad mubtadanimo ku rafciso. Laba, laadii inaad soo celceliso. Naxwu laa fi daari, daarta kuma sugnaanin. Wadaalika misaal naxwu laa fi daari, daarta kuma sugnaanin rajulun wax nina wala mra'atun iyo wax haweeney ton. Halkaa u fiirsada, laada iyo ismigeedii baa la kala dhex galay. Maxaa kala dhex galay? Khabarkii soo maha? Dee labada arrimood baa kugu waajibay: laadu inaanay camal falin, ismigeeda mubtadanimo inaad ku rafciso, isla markaa laadii aad soo celceliso. Laa naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camala laha baa la odhanay. Fi daari fi xarfu jarin, addaari ismun majruurun bifi wacalaamatu jari kasratun zaahiratun cala akhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun, waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabarun muqadam. Rajulun Mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Wala imra'atun alwaawu xarfu cadfin laa naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camala laha. Imra'atun macduufun calaa rajulun walmacduufu cala almarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Maxaa la mid noqonaya? Waxaa la mid noqonaya haddii laadii ay gasho macrifo oo aad tidhaahdid laa zaydun qaa'imun walaa camrun. Laada ismigeedii khabarkeedu waa inay nakiro noqdaan baa shardiha. Haddii laadii macrifaba ay gasho oo ismigeedii macrifo u noqdo, dee labada arrimood baa iyadana waajibaysa. Kow, laadii inaanay camal falin, ismigeedii mubtadanimo in lagu rafciyo. Laba, laadii in la soo celceliyo. Waa laa zaydun qaa'imun walaa camrun, laa naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camala laha. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarif. Qaa'imun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarif. Walaa camrun alwaawu xarfu cadfin laa naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camala laha. Camrun macduufun cala zayd walmacduufu cala almarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Shardiga saddexaad hadduu buro ka war, laadu inaanay soo noqnoqonin baa shardigaad soma. Laada ismigeedii khabarkeedii waa nakirateen koow, laada iyo ismigeedii way isku xigaan laba. Iyadoo labadaa shardiba la helay, haddii ka waran laadii iskeed ay usoo noqnoqoto oo shardigii saddexaad la waayo ee ahaa laadu waa inaanay soo noqnoqon, laba arrimood baa bannaanaanaya: laadii in la camal siiyo iyo in la camal tiro. In la camal siiyo maxaad ka wadaa? Laada hore inaad camal siiso oo ismigiina ay nasbiso, khabarna ay rafciso. Laadan dambe lafteedana inaad camal siiso, ismina ay nasbiso, khabarna ay rafciso. Ila soo noqnoqoshada laa waxaa laga wadaa laa hore iyo ismigeed baa lasoo sheegay, markaasaa laa dambe iyo ismigeed lagu cadfay. Labadaa weji baa bannaanaanaya. Isagaa ka hadlo, wuxuu ku yidhi: fa in takararat, hadday soo noqnoqoto laa, laa hadday soo noqnoqoto iyadoo labadii shardii hore la helay, jaaza waxaa bannaanaanaya icmaaluhaa, camalsiinteeda, oo ismina lagu nasbiyo khabarna lagu rafciyo, wa ilqaa'uha iyo camal halaynteeda, oo ismigeedii mubtade marfuuca laga dhigo, khabarkeediina khabarulmubtade laga dhigo. Fain shiita, haddaad doonto, qulta waxaad odhanaysaa: laa rajula wax nini fi daari, daarta kuma sugnaanin, wala mra'ata. Laa rajula wax nini fi daari, daarta kuma sugnaanin, wala mra'ata wax haweeneyna kuma sugnaan. U fiirsada, laa rajula fi daari, labadii shardiya hore waa laga helay. Laadii nakiray gashay kow, laada iyo ismigeediina way isku xigaan laba, laakiin shardigii saddexaad baa burayo, laadu inaanay soo noqon. Laadii baa la soo celiyey sooma, waa la camal siiyey welibana. Maxaa la odhanaya? Laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Rajula ismu laa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Fi daari fi xarfu jarri, addaari ismu majruurun bifi wa calaamatu jarri kasratun zaahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabaru laa. Walamra'atada u fiirsada, alwaawu xarfu cadfin laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, way camal falaysaa iyaduna gar. Imra'ata ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin, oo khabarkeedii mee? Dee khabarkeedii u xadfay, walamra'ata fi daari bay ka dhigantay, lidalaalati alawali calayhi baa loo xadfay. Laadaa hore khabarkeeda ayaa ina tusinaya. Labadii laabo way camal falay soo marti. Wain shiita, haddaad doontid, qulta waxaad odhanaysaa: laa rajulun wax nini fi daari, daarta kuma sugnaa, walaa mra'atu wax haweeneyna kuma sugnaa. Markaana waa la camal haliyey. Laa naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camala laha. Rajulun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi fi xarfi jirin, addaarina waa ismihi majruurka, waljaaru walmajruur fi maxalli rafcin khabaru lmubtadai. Wala mra'atun alwaawu xarfu cadfin laa naafiyatun mulqaatun laa camala laha, naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camala laha. Imra'atun dee may camal falin soo laadi, macduufun calaa rajul, walmacduufu cala almarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Baabulmunaadaa, haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, kii loo dhawaaqayay baabkiisii kani meeshii lagaga hadlay weyn. Waxaynu ku soo dhex jirnay mansuubaadkii, kii sideedaad baynu ka soo baxnay oo muxuu ahaa? Baabulaa ismullah muxuu ka mid yahay? Mansuubaadka ayuu ka mid noqonaya.
Laba arrimood buu baabkaasi ka hadlay. Arrinka hore waxa weeyaan shaqada ay qabanaysa la, arrinka labaadna shuruudaha ay ku camal falayso. Halkan wuxuu ka bilaabayaa mansuubaadka kii sagaalaad, waa baabulmunaada. Almunaada waa ka loo dhawaaqayo. Baabunidaa inuu sidaa idhaahda laakiin baabulmunaada wuxuu leeyahy munaadaha laftiisa mansuubaadka ka mid noqonaya. Culimmadu markay ka hadlayaan munaadaha waxay sheegaan xuruufu nidaha, way sheegaan. Waxa kaley sheegaan qaybaha uu yeelanayo munaaduhu, waxaa kaley sheegaan xukunka munaadaha. Saddex arrimood inuu sheekhu ka hadlay, laakiin baabkan wuxuu kaga hadlay laba arrimood buu kaga hadlay. Kow, qaybaha loo nideeyo ee loo dhawaaqo. Laba, iyo xukunka munaadaha. Aqsaamu lmunaada, kow, qaybaha munaadaha. Laba, xukmu lmunaada, munaadaha xukunkiisa. Wuxuu ka hadlay markaa sheekhu labada arrimood. Arrin saddexaad oo ay ahayd inuu labadaaba ka horreysiiyo ayaa jirayo, xuruuf la yidhaahdo xuruufu nidaa baa jirta. Waa xuruuftii wax loogu yeedhiyey. Waxaa ka mid a yaa, yaa zaydu, zaydow. Nida waxaa la yidhaahdaa dalabul iqbaali bixarfin naa'ibin manaaba adcu bada, waa in la dalbo cidi inay ku soo qaabisho adigoo adeegsanaya xaraf degaya meeshii adcu. Adcu macnaheedu waa maxay? Waan u yeedhaya, soo maha? Amba unaadii, waan u dhawaaqaya, soo maha? Inaad markaa qof soo jeediso adigoo xuruuftaa dhawaaqa faa'iideynaysa adeegsanaya, taasa waxaa la nidaa. Xuruufta nidaagu ilaa sideed bay ka dhigan, laakiin sheekheenu kamaba hadlina, iska daayo. Waxaa ka mid a yaa, adigu yaa un ka soo qaado: yaa zaydu, zaydow, yaa camru, camrow. Kadib baa wuxuu ka hadlay isagu laba arrimood, aqsaamu lmunaada iyo xukmu lmunaada. Wuxuu idhi almunaadaa, kan loo yeedhaya, waa alismu almadluubu iqbaaluhu biaxadi axrufi nidaa, waa ismigan la dalbayo inuu ku soo qaabilo adigoo adeegsanaya xuruufu nidahan sideeddaa mid ka mid. Almunaadaa, kan loo dhawaaqaya, khamsatu anwaacin, noocyo shan weyn. Almufradu, mufradkii, alcalamu, calamka, wanakiratu, nakiradii, almaqsuudatu, cidda gaarkaa loola jeeday, wanakiratu, nakiradii, hayrulmaqsuudati, cidda gaarkaan loola jeeday, walmudaafu, kii la idaafeynayey, walmushabbahu bilmudaafi, walmushabbahu, kii lagu shabahayay, bilmudaafi, ka la idaafeynay. Shantaa qaybood baa loo dhawaaqa. Shantan qaybood ee loo dhawaaqayo: kow, almufradu alcalamu; laba, annakiratu almaqsuuda; saddex, annakiratu hayr almaqsuuda; afar, almudaaf; shan, almushabbahu bilmudaaf. Saddex ka mid a haddaynu soo marin ismullah, maynaan ku soo marin mufrad iyo mudaaf iyo mushabbahun bilmudaaf, waynagii marin. Ka ugu horeeya waa almufradu, mufradkii, alcalamu, calamka. Almufradu maxaa looga jeedaa? Fii baabi illaah walmunaada waxaa la yidhahdaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Mufradku isticmaalo dhowra ayuu leeyay, ilaa afar jeer baa la isticmaalaa naxwaha marka la joogo. Mar waxaynu ku soo marnay baabu alicraab, maxaa la odhan jiray? Maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i asita. Marna waxaynu ku soo marnay baabulmubtada'i walkhabar, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, oo sideeddii ismiga daahirku way soo gudagelaya. Marna waa inagaan marayna imika baabu laa iyo baabu almunaada. Maxaa la yidhahdaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waa waxaan mudaafnahayn mudaafna shabahaynin, oo looga jeeda baan nidhi sideeddii ismiga daahirka marka laga reebo alasmaau alkhamsa. Alasmaau alkhamsa iyagu mudaafkay ka mid yihiin, iyagu waa mudaaf. Toddobadii kaleba halkan waxay ka mid yihiin mufradka. Almufradu hadda waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Alcalamuna maxaa laga wadaa? Alcalamu waxaa laga wadaa magac cid gaari ay iska leedahay. Maynaan hore u soo marray? Ila inagii soo marnay qaybihii macaariftu ka mid ahay alcalamu. Marka almufradu horta mudaafna ma aha, mushabahun bilmudaafna ma aha. Kow, waana calamo, waa magac cid gaari ay iska leedahay. Waad fahanteen soo maha? Almufradu mufradki, alcalamu calamka. Almufradu waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Maxaana soo gudagelaya? Toddoba ka mida sideeddii ismiga daahirka: mufradkii munsarifka, mufradkii hayr munsarifka, jamcu tagsiirkii munsarifka, jamcu tagsiirkii hayr munsarifka, jamcu lmu'anasi saalim, musanihii iyo jamcu lmudakari saalim. Alcalamuna waa magac cid gaari ay iska leedahay.
Oo gooniyi ay iska leedahay. Kaasi waa almufradulcalamu. Tusaale, yaa Zaydu waad u dhawaaqday, mufrad calama may? Mufrad weeyaan, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waana calam, magac cid gaar ay iska leedahay. Musanno ka dhig, yaa Zaydaani, waa mufrad calam. Jamcu lmudakari saalim ka dhig, yaa Zayduuna, waa mufrad calam. Kaa waxaa la dhaha almufradulcalamu, mufradkii calamka ahaa. Yaa Aadamu qur-aanka ma ku aragtay? Iyo yaa Maryamu iyo yaa Shucaybu, waa kuwa. Laba, annakiratu lmaqsuudatu, nakiro cid gaara loola jeedo. Nakiro maxaa la odhan jiray? Nakiro waxaa la odhan jiray kullu ismin shaayicin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, soo mahan jir? Nakiro ismi afraadda jinsigiisa oo dhan ka dhaxeeya oo ay wadaagsadaan, midina aanu mid kala gooni noqonin ayaa la odhan jiray, soo mahan? Waa ismigani waa nakiro. Markii hore nakiru ahaan jiray qabla nidaa, laakiin nakiradii maanta qof mucayana oo gaara oo gooniya ayaa looga jeeda. Ismigani markii hore nakiru ahaan jiray oo wuxuu ahaa shaayicun fii jinsi, laakiin maanta oo loo dhawaaqayo qof keliyaa loogala jeeda. Waa rajul, sow nin oo dhan lama odhan jirin, laakiin imika nin gaaraad ula jeedaa, waxaad leedahay yaa rajulu, waa nin gaar. Markii hore ismigani muxuu ahaan jiray? Ina ragoo dhan buu ka dhexeeyey, laakiin imika dhawaaqaagan waxaad ugala jeedaa nin keliya. Waa kaas. Kaana waxaa la dhaha annakiratu almaqsuuda allatii yuqsadu binidaa'iha mucayanu, dhawaaqeedan waxaa loola jeedaa qof keliya. Saddex, annakiratu hayru lmaqsuuda, nakiradii hayrulmaqsuudada ahayd. Ismigani nakiru aha oo shaayicun fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar, maantoo loo dhawaaqayana nakiranimadii unbaa looga jeedaayo, cid gaara loolama jeedo, sidiisii caadiga ahayd buu ku taagay. Yaa rajulan waxaa lagu kala garan doonaa xukunkooda kala duwan. Kana afraad waa almudaaf, ismigii la idaafiyey. Wuu soo socdaa marka baabu makhfuudaat alasmaa buu ku iman doonaa. Ismigan mudaafka, mudaafuleyga maaha, mudaafka ayaa isagana loo nideeya oo loo dhawaaqa. Waa maxay? Waa adigoo idhaahda yaa rasuulallaahi. Rasuula waa mudaaf, allaahina soo mudaafiley maaha, munaaduhu markaa waa mudaafka. Yaa nisaaa annabiyi, dumarkii nebiga, nisaaa waa mudaaf, annabiyina mudaafiley, mudaafkaasaa loo nideyn. Kan shanaad ee ugu dambeeya almushabahu bilmudaaf, kii lagu shabahayay mudaafka, isaga kaa iska dhaafoo. Yaa daalican jabalan, ka buurta fananayo, isaga faahfaahintiisu meel dambe ku iman doonta insha Allah. Yaa daalican, kan fananaya, jabalan buurta. Shantaasunbaa loo dhawaaqa. Almunaadaa, kan loo dhawaaqaya, khamsatu anwaacin, noocyo shana weeyaan. Almufradu, mufradkii, alcalamu, alcalamu ee cidda gaarkaa magac u ahaa. Almufradu maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, alcalamu cidda gaarkaa magac u ahaa. Wanakiratu, iyo nakiradii, almaqsuudatu, cidda gaarkaa loogala jeeda. Ismigani intaan loo dhawaaqin nakiru ahaa oo dadka wuu ka dhexeeyey, laakiin maantoo loo dhawaaqayo cid gaaraa loola jeeda. Waa rajulo, dee marka hore ina rag oo dhan buu ka dhexeeyey, laakiin imika dhawaaqaaga nin gaara oo aanad magaciisa garanayn ayaad ugala jeeda. Wanakiratu, iyo nakiradii, hayrulmaqsuudati, cidda gaarkaan loogala jeeda. Intaan loo dhawaaqin ismigani nakiru ahaa, dadka oo dhan wuu ka dhexeeyey, maantoo loo dhawaaqayana nakiranimadiisi unbuu baaqi iskaga yahay, oo waxa weeye shaayicun fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Walmudaafu, ismigii la idaafeynay, walmushabahu, kii lagu shabahayay, bilmudaafka la idaafeynay. Faama almufradu, mufradkii buu alcalamu, calamka, wanakiratu, iyo nakiradii, almaqsuudatu, cidda gaarkaa loogala jeeday, fa yubnayaani, waa la binaynaya, cala dami, godaal dushii baa lagu binaynaya, min hayri tanwiinin, tanwiin la'aanti. Naxwu yaa Zaydu, Zaydow, wayaa rajulu, ninow. Wa alaaatu, saddexda, albaaqiyatu soo hadhay, mansuubatun, waa la nasbinaya, laa hayru, nasbaha waxaan ahayna kuma bannaan. Baabulmunaada laba arrimood buu ka hadlayay: aqsaamu lmunaada kow iyo xukmu lmunaada, munaadaha xukunkiisa soo ma? Aqsaamtii munaadaha waynu ka soo baxnaa, waa shantaa qaybood: almufradu alcalamu, annakiratu almaqsuuda, annakiratu hayru almaqsuuda, almudaaf, almushabahu bilmudaaf. Waa yahay xukunka munaadaha ka waran, dhagaha fura. Xukunka munaadaha, xukunkiisu, munaaduhu waxa uu ka mid yahay mafcuulu bihiga, soo ma garanaysaan? Mafcuulu bihigu muxuu ahaan jiray? Mansuub soo mu ahaan jirin?
Munaaduhu waa mafcuulu bih. Waxa weeyaan ficilkii nasbinaya unbaa meesha ka maqan. Markaad leedahay yaa Zaydu, Zaydow, ma taqaanaa macnaheeda? Adcuu, waxaan u dhawaaqayaa Zaydan, amba unaadii, waxaan u yeedhayaa Zaydan. Meel kastood munaade ku aragto waa mafcuulu bih. Mafcuulu bihigaanu ka mid, mafcuulu bihina mansuub buu ahaan jira, soo ma? Xukunka guude markaa munaadu waa maxay? Waa nasbi xukunkiisa guud waa yahay. Haddaba xukunkiisu nasba ha noqdee, ma mabni buu noqonaya mise mucrab buu noqonaya? Taasaa isweydiin. Xukunkiisa guud weynu fahanay, munaaduhu inuu mafcuulu bihiga ka mid yahay, mafcuulu bihina mansuubaadku de ka mid ah, kow isagaa ka ahaaba, ee xaggee laga nasbinaya unbaa isweydiin. Ila ismiga laaba waynagii soo sheegaynay, marna wuxuu noqonaya mabni oo fii maxalli nasbina, marna mucrab mansuubo caadi noqonaya, soo ma? Munaaduhu isaguna laba qaybood buu qaybsamaya. Qayb ka mida waa la bineeyaa, qaybna waa la icraaba. Labadaa qaybood buu qaybsamaya. Sheekhaaba kuu sheegay labada ugu horeeya. Labada ugu horeeya maxay ahayn? Almufradu alcalamu wannakiratu almaqsuudatu. Labadaasi lafdi ahaan waa la bineeya, laakiin waa fii maxalli nasb. Labadaasi lafdi ahaan waa maxay? Waa mabni, laakiin waa fii maxalli nasbi. Saddexda soo hadhay miya? Iyagu waa mucrab mansuubo caadi. Waxa weeyaan nakirada hayr maqsuudada, mudaafka iyo mushabahun bilmudaaf. Waa kaas. Marka guud ahaan munaaduhu waxaynu nidhi mafcuulu bihiga ayuu ka mid yahay, mafcuulu bihina waa mansuub, laakiin meesha laga nasbinaya marka la eego laba qaybood baa loo qaybiya. Labada hore, almufradu alcalamu iyo annakiratu lmaqsuuda, lafdi ahaan waa mabni, laakiin waa fii maxalli nasbi. Saddexda kalena waa mucrab mansuub. Saddexda mucrabka mansuubka iyaga warkoodu uu fudud yahay. Labadan mabniga ee la binaynaya lafdi ahaan ee aynu leenahay waa fii maxalli nasbin, maxalkii ka nasbisayn, maxaa lagu binaynaya? Waa isweydiin. Sheekhu waxoogaa buu yar qardajeexay moogta. Waxa uu yidhi: fa ama almufradu alcalamu wanakiratu lmaqsuuda fayubnayaani cala dami min gayri tanwiin. Halkaa u fiirsada, nakira maqsuuda iyo mufrad calam oo horta waa la binaynaya, wuu inoo sheegay, laakiin maxaa lagu binaynaya? Maxaa lagu binaynaya wuu dam baa lagu binaynaya, soo ma? Damo keliya laguma binaynaya, waxaa lagu binaynayaa wixii lagu rafcin jiray markay mucrabka ahaayeen. Mufrad calama iyo nakira maqsuuda waa la binayn, waxaana lagu binaynaya wixii lagu rafcin jiray markay mucrabka ahaayeen. Haddii damo lagu rafcin jiray markay mucrabka ahaayeen, damadii baa lagu binaynaya. Haddii alif lagu rafcin jiray markay mucrabka ahaayeen, aliftii baa lagu rafcinaya. Haddii wow lagu rafcin jiray markay mucrabka ahayn, wowdii baa lagu rafcinaya. Mufradka calamka iyo nakirada maqsuuda. Bal u fiirsada, yaa Zaydu iyo yaa rajulu. Halkaa u fiirsada, yaa Zaydu waa mufrad calama, yaa rajuluna waa nakiro maqsuuda. Maxaa lagu bineeyey iminka? Yaa Zaydu damaa lagu bineeyey, soo ma? Yaa rajuluna maxaa lagu bineeyey? Dame, soo ma? Waayo markay mucrabka ahaayeen baa dame lagu rafcin jiray, ila waa mufrad munsarife. Bal hadda musano ka dhiga labadaa, yaa Zaydaani iyo yaa rajulaani. Yaa Zaydaani waa mufrad calama, yaa rajulaanina waa maxay? Nakira maqsuuda. Maxaad ku binaysa? Dama dhade, yaa alifde, dama ma jirto. Waayo markay mucrabka ahayn maxaa lagu rafcin jiray? Alif baa lagu rafcin jiray. Waaye yaa Zayduuna ayaa tidhi, wa yaa rujayluuna. Yaa Zayduuna zaydiyadii wey badnaa, wa yaa rujayluuna raggii yaraay badnaa wey, raggii dhalinyarada ahay badnaa. Iminkana maxaad ku binaysa? Dama miya? Yaa Zayduuna wa yaa rujayluuna, wow baa lagu binay. Maxaa wow loogu binayey? Waayo markay mucrabka ahaayeenba waxaa lagu rafcin jiray wow, ilaa waa jamcu mudakari saalim. Marka hadalkaa sheekhu yidhi damaa lagu binaynaya mufradka calamka iyo nakirada maqsuuda, damo maahee, waxaa lagu binaynayaa damo iyo wixii ka naa'ib noqon jira. Mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada waxaa lagu binaynayaa wixii lagu rafcin jiray markay mucrabka ahaayeen, wixii lagu rafcin jiray, amba dame amba alif ambaba waaw. Saddexda soo hadhay iyagu waa mucrab mansuuba, hadal kalena ma jiro. Fa ama almufradu, mufradkii alcalamu calamka ahaa miya, wanakiratu iyo nakiradii almaqsuudatu cidda gaarkaa loola jeeday, fa yubnayaani, labada waa la binaynayaa cala dammi, godaal dushii baa lagu binaynaya. Waxaa fiicneyd bila sheekhu inuu ku daro wa naa'ibihi iyo godaalka wixii ka naa'ib noqonay. Ilan musane haddaynu ka dhigno dama laguma binaynaya, alif baa lagu binaynaya. Jamcu mudakari saalim haddaynu ka dhigno dama laguma binaynaya, wow baa lagu binaynaya. Min hayri tanwiinin, tanwiin la'aanteed ayaa godaal dushii lagu binaynaya. Muxuu ka wadaa?
Waa mabniya, lama tanwiininayo. Wadalika misaal naxwu yaa zaydu, zaydow, wayaa rajulu, nino. Yaa xarfu nidaa'in mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alcraab liannahu xarfun. Zaydu u fiirsada, munaada mufradun calamun mabniyun cala adami fii maxalli nasbin mafcuulun bih, maxalu nasbin fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, soo ma? Waa yaa rajulu, maxaad odhanaysaa? Yaa xarfu nidaa'in, rajulu munaada nakiratun maqsuudatun mabniyun cala dami fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Imika wuxuu inoo tusaaleeyey iyagoo mufrad munsarif ah, iyagoo musanaa alif baa lagu binaynaya. Yaa zaydaani wa yaa rajulaani. Yaa xarfu nidaa'in, zaydaani munaada mabniyun cala alif, munaada mufradun calamun mabniyun cala alif fi maxalli nasb mafcuulun bih. Yaa rajulaani, yaa xarfu nidaa'in, rajulaani munaada nakiratun maqsuuda mabniyun cala alif fi maxalli nasbin. Iyagoo jamcu mudakari saalim wow baa lagu binaya. Yaa zayduna, yaa xarfu nidaa, zayduna munaada mufradun calamun mabniyun cala alwaawi fi maxalli nasbin. Wa yaa rujayluuna, yaa xarfu nidaa'in, rujayluuna munaada nakiratun maqsuuda mabniyun cala alwaaw fi maxalli nasbin mafcuulun bihi. Wahalaathatu, saddexda buu ihi, albaaqiyatu soo hadhay, mansuubatun mid la nasbinayo weyn. Laa hayru daalika, nasbaha waxaan ahayni jaa'izan mid bannaan maaha, fiihaa fi halaathati albaaqiyati, saddexda soo hadhay nasbaha waxaan ahayni mid ku bannaan maaha. Saddexda soo hadhay waa mucrab mansuuba, oo saddexda soo hadhay maxay ahayd? Nakiradii khayru maqsuudad ahayd iyo mudaafkii mushabahun bilmudaaf. Nakiradii khayru maqsuudad ahayd maxaad odhanaysaa? Yaa rajulan, yaa xarfu nidaa'in, rajulan munaada nakiratun غayru maqsuuda mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun ظaahiratun cala aakhirih lianna ismu mufradun munsarif. Halkaas yaanay ka hoos marin nakiro maqsuuda iyo nakiro khayru maqsuuda markii macna ahaan loo qeexayay wax kala cadba may hayn, faariq weyni umuu dhexay, laakiin lafdi ahaan marka lagu hadlayo aad bay u kala fogi. Haddaan ku dhahdo yaa rajulu, nakiradan cid gaaraan ula jeeda, nin keliyaan ku wada. Haddaan idhaahdo yaa rajulanna, nakiradan cid gaara ugalama jeedo. Maxaad ku kala garatay? Dee nakirada maqsuudadana mabni bay ahayd, nakirada hayru maqsuudadiina waa maxay? Waa mucrab mansuub oo kale. Mudaafkii isaguna wuxuu noqonayaa mucrab mansuub. Yaa rajulan, soo ma? Haddaan musana ka dhiga ka warrama, yaa garanaya waxa sida loogu dhawaaqayo musana haddii laga dhigo nakiradii hayru maqsuudada? Haye, yaa rajulayni waka saa kala akhi, yaa rajulayni ayaa la odhanaya iyo yaa rajulaani ha isku khaldi, soo ma aragtaan? Ila waa mucrab mansuubatan iyo yaa baa lagu nasbiyey, taa horena mabni bay. Yaa maxaa la odhanaya? Yaa muslimiina haddii laga dhiga jamcu mudakari saalim, yaa muslimuuna haddaan ku dhaha waa nakiro maqsuuda, yaa muslimiina haddaan ku dhahdana nakiro hayr maqsuuda. Oka mudaafkii isagana waxaa lagu nasbinayaa oo mucrab mansuubu noqonaya. Yaa rasuulallaahi, yaa xarfu nidaa, rasuula munaada mudaafun mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun ظaahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun wahuwa mudaaf, allahi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarri kasratun ظaahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Yaa nisaaa nabiy, soo minaa soo qaadani? Yaa xarfu nidaa, nisaaa munaada mudaafun mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun ظaahiratun cala aakhirihi wahuwa mudaaf, annabiy mudaaf ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarri kasratun ظaahiratun cala aakhirihi. Yaa rasuulallaahi, dadka qaar baa ugu dhawaaqay yaa rasuulullaahi, yaa rasuulullaahi, ma saxba? Waa mucrab mansuubo wey, mansuub. Walmushabahu bilmudaaf isaguna muxuu noqonayaa? Waa adigoo idhahda yaa daalican jabalan, yaa daalican kan fananaya, jabalan buurta fananayo. Yaa xarfu nidaa'in, daalican munaada mushabahun bilmudaaf mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun ظaahiratun cala aakhiri lianna ismu mufradun munsarif. Marka munaadihii shantaa qaybood buu noqday. Xukunkiisiina, xukunka guud ee munaaduhu mafcuulu bihiguu ka mid yahay, mafcuulu bihina waa mansuub, laakiin xaggee laga nasbinaya? Labada qaybood ee hore waa mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada, lafdi ahaan waa u mabni banu, laakiin waa fii maxalli nasbin mafcuulu bihi. Maxaa lagu binaynaya? Fayubnayaani calaa maa yurfacaani bihi low kaana mucrabayn. Waxaa lagu binaynaya wixii lagu rafcin jiray markay mucrabka ahaayeen, min dammatin wa alifin wa waawin, soo ma hadde? Oo dame iyo alif iyo wowa. Saddexda soo hadhayna waa maxay? Mucrab Mansuuba, iyagu lafdi ahaan bay mansuuba. Wuxuu yidhi: fa ama almufradu, mufradkii miya, alcalamu ee calamka ahaa, wanakiratu iyo nakiradii almaqsuudatu cidda gaarkaa loola jeeday, fa yubnayaani waa la binaynaya cala dammi, godaal dushii baa lagu binaynaya, min hayri tanwiinin, tanwiin la'aanteed baana godaal dushii lagu binaynaya. Wadalika mithaal naxwi ya zaydu zayd waya rajulun wa thalaatha saddexdii albaaqi soo hadhay mansuubatun waa la nasbinaya, laa hayru daalika, nasbaha waxaan ahayn jaa'isan mid bannaan maaha, fiiha fi thalaathati albaaqiyat, saddexa soo hadhay nasbaha waxaan ahayn kuma bannaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.